Laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeen, la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo, waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hanalaga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbaysa waaye.